Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxa uu shaaca ka qaaday sababta markaas mar weliba keenta in Shabaab qaraxyo ay la bartilmaameedsadaan magaalada Beledweyne. Xamse markaas waxa uu ka hadlay xogo dhowr ah oo sababi karta kooxda sababaha markaas ay u bartilmaameedsanayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyn waxaa la sheegay inay noqotay magaalada labaad ee markaasi soo labaysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho marka loo eego weerarada qaraxyada ah oo ay kooxdu la bartilmaameedsanayaan. Ra-iisul wasaaraha oo bixiyey xogo dhowr ah ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya maxaa ka jira isbeddelka mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee muddo kororsiga Laftagareen. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogo kaa dahsoon oo arrimahaasi la xiriira. Doorashooyinka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha iska bedelay ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doono haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ayaa xilligan laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, xilli markaas lasoo warinaya in duqeymo culus ay maanta halkaasi ka dhaceen. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid ah dhaawacyadii xalay la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee laga keenay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa la qorsheynayaa in markaas loo qaado dalal ay qayb ka yihiin Qatar iyo Turkiga. Waxaa lasoo tebinayaa dhaawacyada qaarkood in markaas xaaladoodu ay aada u liidato, islamarkaasna la qorsheynayo in markaas loo qaado dalalkaas si markaas caafimaadkooda loogu tacaalo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas la xiriira. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhinta warkayaga aynu ku guda jirna si wada jir ah ayaan u daawan doonaa. Ee aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay in barteena YouTube subscribe aad saarto, gambareerka aad furto, qaybta hoose commentigana oraahdaada aad noogu reebto si mar weliba aad u hesho wararkii warbixinadan kuu soo gudbinaynay. Mahadsanid. Markana aynu ku bilaabno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu shaaca ka qaaday arrimo dhowr ah oo la xiriirta sababta mar weliba ka dambeysa in kooxda Shabaab ay bartilmaameedsadaan gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu bidhaamiyey arrimo dhowr ah, waxa uuna ka hadlay sababta mar weliba kooxda ay u bartilmaameedsadaan xilli la tibaaxay in markaas Shabaab magaalada labaysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee qaraxyada la egtaan ay noqotay magaalada Beledweyne. Magaaladaas waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo dhowr ah, kooxda ayaana inta badan qaraxyo ismiidaamin ah markaas ka fuliso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shaaca ayuu markaas ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka qaaday sababta Shabaab mar weliba ay qaraxyada ula beegsadaan markaas dadka halkaasi dega. Ra-iisul wasaaraha oo qaraxaas ku tilmaamay mid fuleynimo ah waxa uu ugu horeyntii uga tacsiiyey dadka Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxaas, kuwa dhaawacan ah alla ayuu uga baryay in markaas ay bogsadaan. Markii looga adkaaday kooxda Shabaab furmaha hore ee dagaalka, waxay qaraxyo ku baabi'inayaan dadka Soomaaliyeed, ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu sheegay sababta mar weliba kooxda ay u beegsato qaraxyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inay tahay in markaasi reer Hiiraan ay ku suntan yihiin dabargoynta argagixisada, ayuu yiri. Sababta ay u bartilmaameedsadaan kooxdan markaas magaalada Beledweyne waxa ay tahay in reer Hiiraan ay ku suntan yihiin dabargoynta, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalka Shabaab uu marayo meel wanaagsan, kooxdana markaas haatan ay markaas dalka kaga harsan yihiin meelo kooban, islamarkaasna gulufku uu socdo, guulo waaweynna markaas laga gaaray, xilligaana markaas guulo waaweyn ay dowladdu gaartay. Soomaaliya waxaa u bilaabanaya weji koowaad ee duulaanka militariga ee dhanka Shabaab bisha Agoosto sanadka. Waxa uu yiri Soomaaliya ayaa u bilowday wejigii koowaad ee markaasi duulaanka militariga ee dhanka Shabaab bishii Agoosto ee sanadkii hore. Wejiga labaad ayaa lagu dhawaaqay bishii hore, iyadoo ay ciidanka militariga gacan markaas ay ka helayaan dadka markaasi deegaanka, ayuu yiri. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bil ka hor markaasi hadalkan jeediyey magaalada Dhuusamareebna ka jeediyey ayaa markaasi sheegay in markaas 5ta bilood ee kaga harsan sanadkan in lagu soo afmeerayo kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda oo ah maamulka Galmudug, halkaas ayuu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo kooxda kalena.
Markana aynu eegno waxyaabaha iska bedelay mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya iyo muddo kororsiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, xilli xubnaha mucaaradka ah ee maamulka Koonfur Galbeed kulamo dhowr ah ay ku yeesheen magaalada markaas Nairobi oo caasimada u ah dalka Kenya, waxayna sheegeen in markaas ay doonayaan doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in xilligeeda lagu qabto. Wararka la xiriira doorashooyinka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isi soo taraya, iyada oona horaanta bishii Nofembar ee markaas waqtigii heshiiska ahaa ee la siiyey Laftagareen uu ku joogo xafiiska uu ka ekaa. Mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan isugu tagay magaalada Nairobi ee caasimada u ah dalka Kenya waxay ku heshiiyeen in magaalada Baydhabo markaas col iyo nabadba mid ay u tagaan, kadib markii ay sheegeen in markaas muddo hal sano ah loogu sii daray madaxweynaha Laftagareen kadib heshiiskii siyaasadeed ee markaasi halkaas, kaasi oo qodobo ka mid ah uu tilmaamay in doorashada maamulka Koonfur Galbeed laga bilaabo horaanta bisha Nofembar sanadkan 2023. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxa uu dhowaan sheegay in haddii uu Laftagareen diido inuu si nabad ah kaga taga Baydhabo ama uu tartamo, iyagu oo hubaysan ay mari doonaan jidka u dhexeeya Baydhabo iyo Muqdisho oo ay sidaas ku tegi doonaan magaalada Baydhabo oo xilligaani markaas caasimadu ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay dardargi markaasi dareen gaar ah siinayaan abaabulka mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo la xasuusto in Baydhabo uu dagaal ka dhacay markii uu dhammaaday muddo xileedkii Laftagareen, kadib markaas lagu khasbanaaday in heshiis laga aado arrimaha doorashooyinka. Sida markaas la ogyahay, ila wareedyo ayaa sidaas oo kale lagu kalsoonaan kara waxay sheegeen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ay dhowaan soo fargeliyeen xiisadda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna la hadleen guddoomiyaha Golaha Shacabka oo hormuud u ahaa heshiiskii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna kala hadleen in aan la aqbali karin in dhiig labaad uu ku daato magaalada Baydhabo, ayna muhiim tahay in wixii laga heshiiye la fuliyo, iyada oo la xasuustay in heshiiskii Baydhabo ay markaasi kaalmo malaayiin ah ay ku bixisay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe isaga waxaa markaas waayahan lagu xaglinaya dhanka Laftagareen, taas oo keentay in mucaaradka laftirkoodu ay markaasi ka dhaga adeegaan hadallada dhanka markaas ka imaanaya Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana xilligani xusid mudan in xiisadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqotay mid cirka isku sii shareerayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay inay ka wada hadleen si gaar ahna markaas ay kulan uga yeesheen xaaladda Koonfur Galbeed, dooda mucaaradka iyo sidaasoo kale dhinacyada isdiidanna ay wax badan iska wareysteen. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha uu qabo in aynan sax ahayn in laga baxo heshiiskii Baydhabo, islamarkaasna uu guddoomiyaha u soo jeediyey in lagu howlgalo raadinta dhabo kale oo markaasi gacan ka hadal aan ahayn, islamarkaasna xal waara looga gaari karo xiisadda maamulka Koonfur Galbeed. Daawad, waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa Madasha Wararka. Qaybta hoose commentiga orahadaada noogu reeb ee mahadsanid noogu reeb ee.